Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida qabanqabada 18-ka Mey. Kulankani oo lagaga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa la isugu yimi kulankii labaad ee ahaa diyaar garowga 18-ka Mey iyo sidii loo jaangoyn lahaa qorshaha rasmiga ah ee maalinta furitaanka, maalinta maritaanka 18-ka Mey. Kulankan maanta oo guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Burco, guddidii qabanqaabada iyo weliba ganacsatada madax bannaan ee iyaduna ka qayb qaadanaysa 18-ka Mey qabanqaabadeeda. Waxaa ujeeddadu ahayd ama maanta lagaga hadlayey sidii qorshe rasmiya loogu samayn lahaa hababka farsamo ee maalinta 18-ka Mey lagu marayo goobta loogu talagalay oo ah madaarka magaalada Burco. Waxaana loogu talagalay qorshaha kala duwan. Hababka loo marayana waxaa loogu talagalay in ururada bulshada iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha hababka ciidanka qaar qaybahooda iyo weliba wasaaradaha dowladdu inay hab loo jaangooyey oo loo shaacin doono maalintaas inay ku mari doonaan. Waxaa kaloo shirkan lagaga hadlayey sidii guddiyo farsamo loogu saari lahaa qaybaha kala duwan ciddii maamuli lahayd.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in maalintan isugu soo baxo si loo xuso xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran. Barasaabka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkaygan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad weliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habayn lahaa maalinta la marayo 18-ka Mey ee loo kala horumarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuunbuu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Insha Allah biidni Illaahi baari, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalintaa 18-ka Mey nabadqab, raxmad iyo diyaargarow wanaagsan, innaga oo gobolka Togdheer maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey, laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobolada kale kaga duwanaano diyaargarowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadii.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.